Kitaab dhan. Marka haddaad maalin walba hal macluuma baratid, waxaad noqonaysaa qof aqoon-yahana. Maalin walba haddaad xabad tufaaxa cuntid, waxaad noqonaysaa qof jirkiisa caafimaad ugu yeera. Maalin walba haddaad lugaysid, maaragtay, 100 mitir, haddana ku xisiisid 200 mitir, waxbaad caado fiican baad samaysatay. Marka ta koowaad muxuu yihi sheekhaasi? Sheekh mahina ninka Abufakirkii, التطوير المستمر. Labo, wuxuu yidhi alintidaam walistimraar. Okay, problemka ugu adag ee dadkeena haysta waxa weeyaan waxa aad qaadatay ha joojin, ku soco, intidaam. Haddaad tidhi matalan waxaan ciyaarayaa isboorti 3 jeer usbuuci, ha joojin. Haddaad tidhi matalan waxaan akhrinayaa 30 safxadood amba 50 safxadood maalin walba, ha joojinin. Haddaad tidhi waxaan tagayaa biblioteega, maktabadda, librariga tagayaa, waxaan fadhiisanayaa hal saaco, ha joojinin. Intidaam. Waxa aad qaraar qaadatid ha joojinin, kuna soco. Waa labo wuxuu ku siinaya. Arrinta saddexaad wuxuu yidhi waxaad ogaataa waxyaalada ku dhibaato horumarka, mucawiqaadka qofka hor joogsada ogow. Maxaa ugu horey mataqaanaa? Caajisnimada, kasalka. Maxaa ku xiga mataqaanaa? Hurdada badan. Maxaa ku xiga mataqaanaa? Sheekada badan. Maxaa ku xiga mataqaanaa? Saaxiibada badan. Maxaa ku xiga mataqaanaa? Waxa aad dantaadu ku jirin eed ku mashquulaysid. Waa shanta arrimood, waa mucaawiqaad, iska daa. Wuxuu yidhi oo kaleeto
Raashinka badan.
Ya.
Raashinka badanna way ku daraa, sheekh.
Raashinka badanna ku daraa, alxamdulilah. Markaasi waxa weeyaan wuxuu yidhi ninkaasi arrimo waanooyin buu na siiyey. Markaa ta afraad wuxuu yidhi naftaada waadix u noqo, been ha u sheegin naftaada. Waxaad tirahdaa: man anta? Adu yaa tahay? Maadaa turiid? Maxaad doonaysaa? Waa inaad naftaada u sheegtid. Kow. Labo, wuxuu yidhi dooro khiyaaraad yaroo daciifa. Matalan waxaad tidhahdaa waxaan akhrinayaa 10 page. Waa khiyaar, laakiin waa daciif dee. 10 page ku soco, 20 baad ka dhigi doontaa, 50. Khiyaaraad daciifa dooro, kadibna khiyaaraadka sacbiga dambaysii. Saddex, wuxuu yidhi ninkaasi sabir yeelo, sabir badan yeelo. Afar, wuxuu yidhi waa diinteenna wuxuuna barayo, isku diyaari inaad najaxdid, inaad noqotid qof maaragtay success ah, isku diyaari. Wuxuu inaga yidhi mustaqbalka eeg, ha eegin taariikhda, waxaabaan kusoo qaldamay, waxaan no futurka, avenirka, mustaqbalka halka hore eeg. Wuxuu yidhi waxa aad qaraar qaadatid hee ku iltizaam, iltizaam yeelo. Saaxiibadaa waxaad la qaadatid, naftaada waxaa la qaadatid, ku iltizaam. Wuxuu yidhi saaxiib nolosha ku fiican yeelo amba macallin nolosha ku fiican yeelo. Labadaa ku qamay. Saaxiib fiican yeelo. Haddaad saaxiib fiican yeelan weydid, macallin fiican oo nolosha ku bara yeelo. Wuxuu yidhi nafs cajiib, ta kale cajiiba, wuxuu yidhi naafis, tartan gal, wa taxaddi, dad challenge-na samayso, iyaa la tartami buu ka yidhi. Haddaad weydid waxaa la tartantid, naftaada la tartan buu ka yidhi, adigu isla tartan. Markaa tartanka gal. Ugu dambayn wuxuu yidhi ixtafil wafrax. Cajiib arrintaasi, moogtahay. Wuxuu yidhi ixtafil, maaragtay, raali noqda, ixtafil, xaflad samayso. Mar kastood ku najaxdid fikrad aad waday, barnaamij aad waday aad ku najaxdid, wuxuu yidhi wafrax, farax. Raali noqda insha Allah. Marka insha Allah intaas waxaan ka soo qaadanay ninkan la yidhaahdo maaragtay Darren Hardy oo qoray kitaabka uu bixiyey maaragtay ta'siirka uu leeyahay taraakumigu, L'effet cumulé. Okay, waxaan imaanaa mawduuca musaqaf alfikri ee saddexaad. Taswiirta saddexaad baan qaadanayna. Okay, la waxaan qaadanaynaa maaragtay taswiirteennii saddexaad baan qaadanaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Okay, horta inta aanan gelin taswiirta saddexaad, inta aanan gelin, waxaan jecelahay inaan inii sheego waanooyin kale oo muhiima oo ina anfacaya dhinaca fikradda, musaqafu alfikra ina anfacaya. Okay, arrinta koowaad waxa weeyaan qofku wuxuu u baahan yahay si u najaxo fikir ahaan, si u najaxo wuxuu u baahan yahay laba arrimood. Kow, inuu ka takhalluso noloshiisa waxa loo yaqaano alfawda. Qofku inuu fawdo ku noolaado, inuu maskaxdiisu fawdo ahaato, maktabadiisu fawdo ahaato, Noloshiisu fowdo ahaato, mustaqbalkiisuna fowdo ahaanaya. Markaa fowdada ka xorooba, waxa isdhexyaalka weya fowdadu, waa in laga xoroobo. Taa waa ta koowaad. Arrinta labaadi waxa weeye inaad afar meelood caafimaad ka qabtid, arbaca amaakin, afar meelood caafimaad ka qaba. Kow, waxaa loo baahan yahay caqligu inuu caafimaad qabo, asixa alcaqliya. Laba, waxaan u baahan nahay inuu caafimaad qabo, maxaan ku dhahdaa, jirku. Saddex, waxaa loo baahan yahay inuu caafimaad qabo waxa loo yaqaano, ma aragtay, shaqada, shaqa caafimaad qabto inaad ka shaqaysid. Shaqadaada waa in caafimaad qabto, waxaad ka shaqaysid jeceshahay waa inay caafimaad qabto. Lix, afar, calaaqaadka, xidhiidhka aad leedahay, relationka, xidhiidhka aad dadka la leedahay waa in caafimaad qabaan. Afartaasi waxay u baahan tahay mid waliba darsi, dib baan u qaadan doonaa, waxay ku jirtaa seminaradeenna insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Okay, waxaan u imanaynaa markaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, sidee u noqdaa qof musaqafa? Kayfa nusbixu musaqafan? Sideen u noqonnaa qof musaqafa? Okay, sideen u noqonnaa qof musaqafa? Hore u soco, taswiirta, taswiirta maaha kuwan, hore u soco. Sideen u noqdaa qof musaqafa? Okay, soo celi, soo celi aabbo, waan khaldamay, waan khaldamay, ii soo celi. Waxaan u baahannahay si aan u noqdo qof musaqafa waa inaan noqdo qof wax akhriya weyaan. Okay, laa akunu musaqafan, waatan qaacidadu, biduuni qiraa'a laa akunu musaqafan. Musaqaf ma noqon karo, aqoon-yahan ma noqon karo haddaan wax akrin waayo, haddii aan la noolaan waayo kitaab, haddaan la noolaan waayo aqoon iyo cilmi. Waa sheegi doona maanta. Ma noqon karayo qof aqoon leh. Taa waa inaan ku qanacsanaano weyn, ikhwaani fillah. Okay, su-aashu waxa weeyaan, akhrista aan rabno maxay tahay? Eeg, ninkaasi waxaa ka muuqata halkan qalin buu ku sitaa, halkan gacantiisa wuxuu dhigay afka, indhihiisu waxay ku maqan yihiin kitaabka, jir noloshiisoo dhan wuxuu eegayaa halkaa buu ku maqan yahay. Waxaa la dhahaa magac buu leeyahay, waxaasoo dhan magac bay leedahay, waan nii sheegi doonaa. Ninkan laiskama soo sawirin uun, kama dhigna suurad laska soo dhiga un, waa suurad mucabara, waxbay ka tusaysaa. Kow, horta waxa weeyaan qiraa'ada markaad samaynaysid, lectureka, akhrista, kow waa inay noqoto cilmi, qiraa'o saynis ah waa inay noqoto. Qiraa'atun maxaa idhi? Cilmiya. Qiraa'adaad akhrinaysid waa inay cilmi noqoto, waa inaad wax ka faa'iidaysid. Ilaahay muxuu yidhi? Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram, muxuu yidhi? Alladii callama. Marka waxaa isku xidhan akhrista iyo maxaa isku xidhan? Waxbarashada. Marka qiraa'a cilmiya. Labo, qiraa'adu waa inay noqoto murakaza, mid tarkiis la waa inay noqoto oo wax fiirinaysa. Arrin baad sa waxaad isha ku haysaa. Ninkaasi waxa weeyaan muxuu ku maqan yahay? Kitaabka. Waxa uu ka soo saaran qalib buu haystaa. Marka qiraa'adiisu waa maxay? Waa murakaz, murakaz weeyaan, way tarkiisinaysaa, isdul dhigay. Saddex, qiraa'adu waxay u baahan tahay inay ballaadhato, qiraa'a waasica. Waxuuna akrini, annagu waxaan akrinaa haddaan muslimiin nahay saddex qiraa'aan leenahay. Si fiican maaragtay ila socda. Annagu haddaan muslimiin nahay waxaan leenahay saddex qiraa'o ayaan leenahay. Qiraa'ada koowaad ayaan leenahay, alxamdu lilah, waxaa la yidhahdaa, kow, waxaa la dhahaa alqiraa'a qiraa'at lwaxyi, kitaabka Ilaahay baan akrinaa tabaaraka wa tacaala. Waxaan akrinaa number one waxyiga iyo axaadiistii laga soo saaray ee nebigu ku hadlay sal slam. Idan qiraa'at lwaxyi. Labo, waxaan akrinaa qiraa'at lkown, adduunkaan akrinaa, maxaa adduunka ka dhacay, kownkan Ilaahay abuuray, unduruu maada fi samaawaat. Saddex, maxaan akrinaa? Qiraa'at linsaan, qofka bini aadamkan si gaara u akrinaa, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Marka annagu saddexdaa qiraa'aan sameynaa waa maxay? Waa waasic qiraa'adeenu, waa ballaaran tahay. Marka qiraa'adaadu waa inay ballaarnaato, qiraa'o diini oon loo baahno, qiraa'o waaqici oo siyaasi oon loo baahno, qiraa'o fikri oon loo baahno, qiraa'ad ballaadhan baa loo baahan. Afar, qiraa'a shumuuliya. Qiraa'adu waa inay noqoto qiraa'a shumuuliya shaamil. Waa inaad akhridid cilmi nafsiga, psychologiga wax ka taqaanid, waa inaad akhridid maaragtay siyaasadda, diinta, dumarka, ragga, ciyaalka, nolosha oo dhan shaamil. Wax uuna ha akhrinin, cawar ha noqonin, qiraaqa maaragtay qiraa'a cawraa sida reer galbeedku waxay akhriyaan qofka Ilaahay ma akhriyaan, qaybkana ma akhriyaan. Muslimiinta qaarna qaybka iyo Ilaahay bay akhriyaan, laakiin bini aadamka ma akhriyaan. Labadu waa qiraa'a cawraa. Okay, ta afraad, shanaad ugu dambaysa waa qiraa'a mutawaazina. Qiraa'adaadu waa inay equilibre ahaato.
Xag jiraha noqon sida cilmaaniyiintu. Cilmaaniyiintu waxay xag ku jiraan cilmiga, diintii bay la dagaalameen. Wadaadaduna diintay xag ku jiraan, cilmigii bay la dagaalameen qaarkood. Annagu waxaan rabnaa qira'a mutawaasina, cilman wa diinan, inaad labadiiba haysatid. Okay, halkaa maxaan kaga baxaynaa? Okay, waxa weeyaan alqiraa'a. Su-aashii labaad oo inanaa taswiirtana waan bedelaynaa si aan u aragno. Su-aasha labaad ee muhiimka waxay si aan musaqaf u noqdo. Qiraa'aan sheegnay, soo maaha? Maada aqra? Maxaan akhriyaa? Maxaan akhriyaa? Ya dhibaato ay leedahay Maxamed ma jirto. Ya صوتي مسموع؟
Waa lagu maqlaa, sheekh, si fiican.
أقرأ بلاك meeshan waxa yaalla waa maktabad, waa bibliotek, waa meel maaragtay buugaantu ay taallo oo maktabad kutubta lagu akriyo. Dadku si ay kutubta usoo qaataan waxay korayaan sallaankan si ay kutubta u gaadhaan. Qaar baabuuraa dhex socda meelaha qaar maktabadaha, sidaan ka arkay waddankan Canada, maktabad meel dhowtaan ziyaaranay. Qaar sariiraa dhex yaallo, waa la seexdaa si ama looga rawixinbaba. Qaar maaragtay waxaa la galaa maqsino yar yar oo wax lagu akriyaa. Idan qiraa'adu waxa weeyaan maada naqra, maxaan akrinaa? Waxaa la akriyaa dadku markay noqonayaan musaqaf baan soconnaa. Sidee loo gaari doonaa waan u imaanayaa. Maxaan akrinaa? Ani waxay ila tahay inaan akrinayno maaragtay afar shay. Kow, dhinac waxaan akrinayna waa sheegi doonaa, dhinacna waxaan akrinayn waa sheegi doonaa. La maqlaya? Ah, okay. Okay, جزاكم الله خير. تمام. Okay, ماذا نقرأ؟ Maxaan akhrinaynaa markaan ka hadlayno, ikhwaani fillah? Maxaan isla akhrinaa markaan ka hadlayno, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala? Waxaan ka sheekeynaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo tabaaraka wa tacaala, waa mawduucan ku saabsan wixii la akrin lahaa. Waa muhiim. Labaan u kala qaybinaynaa. Haddaan nahay muslimiin, maxaan akhrinaynaa? Haddaan nahay muslimiin, maxaan akhrinaynaa? Waa anigii sheegayay. Okay. Haddaan muslimiin nahay, maxaan akhrinaynaa?
Haddaan muslimiin nahay, maxaan akhrinaynaa insha Allah? Wax yar baan haysto fanniya, raalli noqda insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Okay, waxaan u imanaynaa idan maadaa naqra, maxaan akhrinaynaa? Waxaan odhanay haddaan muslimiin nahay waxaan akhrinaynaa saddex arrimood. Waan igii sheegay, waxaan akhrinaynaa kownka, waxaan akhrinaynaa waxyiga iyo kownka iyo dadka. Okay, waa laba shay. Halkee ka akhrinaynaa? Waxa aan akhrinaynaa halkeen u doonanaa? Dee waxyiga waxaan u doonanaynaa kitaabka iyo sunnaha. Okay, kownka halkeen u doonanaynaa? Waxaan u doonanaynaa jaamicadaha iyo maktabadaha akaademiyaadka. Insaankan halkeen u doonanaynaa? Dee culumta insaaniga, waxaa loo yaqaana science humaine, culumta bini aadanka yaan ka doonanaynaa. Idan saddexdan shay way isbuuxiyaan. Okay, hagee yaaliin marka waxaas oo dhan? Hagee lagu soo ururiyey? Waxaa lagu soo ururiyey maktabadda. Marka qofka muslimka halkuu tagaa? Maktabaduu tagaa. Qofka musaqaf u noqdo doona najaxo, aqalka ma fadhiyo, wuxuu tagaa maktabadda. Hadduu maktabad tegi waayana, wuxuu ka akhristaa internetka, maktabad baa ka buuxda. Hadduu halkaa ka waayo, haguu tagayaa? Gurigiisuu maktabad ka samaynaya. Laabud imaamkan aan casharkiisa diraasanayna wuxuu yidhi waa inuu qof kasti oo muslima gurigiisa ay u taallo maktabad. Marka maktabad halkani waa fadhigaagii, shaahii baad ku cabbaysaa, biyahaagii baa kuu yaalla, maktabaddii guriguna waa tan, saan bay u taallaa. Marka waxaad buugaantaadii baa kuu yaalla, waad ku noqonaysaa. Okay, buugaantu mise u qaybtamaan waxa la akhrinayo? Iyaduna afar bay u qaybtataa. Okay, kow maxaa ka ah? Almasaadir, cilmiga asalka meesha loogu laabmo, resourcigu waa masaadir. Labo, almaraajic, waa referenceki. Saddex waa maxay? Waa kutubtii referenceka ka hooseysay ee iminka la qoro. Matalan Darwin sayniska biologiga wuxuu u yahay reference ama waa masdarba, waa resource. Okay, maxaan ku dhahda? Einstein waa reference. Maxaan ku dhahdaa? Isxaaq Newton waa reference. Ibnu Sina falsafada waa reference. Okay, kitaabka iminka la qoro ee Noam Chomsky uu qoro muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa kitaab caadiya. Marka maxaa ugu horeeya? Waxaa ugu horeeya resourciga meesha laga soo qaato, masdarka. Iminka annaga kitaabkeena Qur'aanku waa masdar, axaadiista Bukhaari iyo Muslimi waa masdar, kuwa kale waa maxay? Fiqigu waa maraajic, waa reference. Kutubta iminka la qoray culummadu qoraan fiqiga ka sheekeeyana waa kutub, waa livero. Cilmi walba saa buu leeyahay, masdar baa ugu sarreeya, waxaa ku xiga reference, waxaa ku xiga book, maxaa afara? Maqaal. Maqaalaadka cilmiga ee la qoro iyadana waa in akhrisano. Okay, waxaasi waa maxay? Hadday adab tahay waa cilmi, hadday tahay diin waa cilmi, hadday tahay science waa cilmi, hadday tahay wax walba waa cilmi, af walba waa cilmi. Marka cilmigu saa buu u kala sarreeyaa, masdar buu leeyahay cilmigu. Iminka af Soomaaliga masdar buu leeyahay. Gabayadii ugu horreeyey Maxamed Cabdillah Xasan oo kale waa masaadir, waa ragga af Soomaaliga loogu noqonayo say ugu hadlayaan. Okay, laba maxaa noqonaya? Maraajicdii. Maraajicdii waxaa noqonaya Dhoodaniyo, waxaa noqonaya maxaan ku dhahda Hadraawiyo, waa maraajicdii. Okay, ciyaalka dhalinyarada iminka gagabyana, gabigo sax iyo qalad buu noqon karaa, waxay noqonayaan maxay? Kutubtii caadiga. Okay, nin baa ka qoray adabka maqaal, muxuu noqonaya? Maqaal buu noqonayaa. Marka waa inaad sidaa u kale ay kugu caddaato iyaa masdara halkee, iyaa resource ah, iyaa maaragtay reference ah, iyaa kitaab caadiya. Waa inaad sidaa u kala garto aqrinaysa. Waxaad imika aqrinaysa ma kitaab baa, ma muxuu yahay? Waa inaad garanaysid. Okay, waxaa kaleeto oo muhiima in aad akhridid kutubta jadiidka ah, kutubta cusub ee soo baxda maalin walba. Waa inaad daba socotid, waa inaad eegtid maadaa khatar muxuu qoray. Matalan cilmiga istaraatiijigaad la socotaa, Kissinger muxuu qoray buuggiisa ugu dambeey isagoo 98 iyo 97 muxuu imika buuggiisa ugu dambeeyey buu qoray. Markaa akhri buugga ugu dambeeyey haddaa istaraatiiji la socotid weyn. Haddaad tahay nin siyaasadda islaamka baadha, Doctor Seyf Cabdulfataax muxuu qoray? Cisaam Cabdishaafi muxuu qoray? Muxuu qoray maxaan ku dhahdaa Doctor Maxamed Camaara oo siyaasadda uga qoray? Muxuu qoray Doctor Sacdiin Alcusmaani? Islaamka siyaasadaha kale reer galbeedka aad la socotid, waa inaad eegtid maxaa ugu dambeeyey oo la qoray, buuggii ugu dambeeyey la qoray muxuu ahaa ee siyaasadda laga qoray. Waa inaad la socotid asdaar jadiida, waa inaad la socotid magaasiinada scientifiga si aad cilmi musaqaf u noqotid. Magaasiinaha soo baxa scientifiga oo matalan cilmu nafsigu wuxuu soo saaraa magaasiino, jaamacadaha soo saara, waxaa soo saara magaasiino scientifiga qolada maaragtay diinta.
Waxaa ka soo baxdaa maaragtay Kuwait, waxay ka soo baxdaa, maxaan ku dhahdaa, Turkiga, waxay ka soo baxdaa Sacuudiga, waxay ka soo baxdaa Jaamicat Alazhar. Aakhir wixii ugu dambeeyey muxakama ee si ijhaadka laga hadlay, ilmo ma lasoo tuuri karaa fiqiyan, shareecaddu maxay ka qabtaa? Ma aha wadaad yaroo dhulkan jooga idhahdo laa yajuus yajuus maaha. Waxaa laga qoray masaa'il cilmiya, istinsaakha kolonka, maaragtay, qof ma la abuuri karaa, bisad ma la abuuri karaa, maxaa ku jira akhlaaqiyan, diiniyan, cilmiyan, ma suurtagal ma tahay? Waxaas oo dhan waa laga hadlay. Maxaa dhici kara mustaqbalka, si cilmi oo diiniya looga hadlay. Marka waa la qoray istinsaakha, maaha iskama oran. Cilaaqaadka dawliga waa la qoray. Marka waa inaad akhridid wixii ugu dambeeyey. Waxaa kaloo akhrinaysaa majallaadka fikriga, kayfa akunu musaqaf, majallaadka fikriga ee dhulkaa yaalla akhri, majallaadka fikriga ee fikir ka sheekeynaya oo aafaaqda kuu furayo, meel dheer ku tusaya. Waxaad akhrinaysaa oo daawanaysaa qanawaadka, kanaalada fikriga. Ma aha kanaalada ciyaaraha isboortka ugu dhada, maaha kuwa markaa raaxaysnaysid baa la daawadaa. Laakiin si aad u noqotid aqoon-yahan, laabudda waa inaad daawatid kanaalada fikriga, qanawaadka fikriga ah. Anu carabi waxaan aqaanaa matal Alxiwaar, waa qanaad fikri ah. Matalan qanaadka Almayaadiin Suuriya ka soo baxa, Libnaan, waa qanaad fikri ah. Tawajuhiisa siyaasiga waan ka soo horjeedaa, laakiin waa qanaad fikri ah. Matalan inaad daawatid barnaamijka Shaahid cala Alcasri. Okay, reer galbeedkuna waxay leeyihiin qanawaad fikri ah, inkastaynu xoog badnayn, laakiin qanawaad fikri ah ayay leeyihiin oo mufakiriintooda loo yeedho oo lala sheekaysto. Kuwaa daawada. Waxaa daawataa oo ka qayb gashaa muqaabalaad inaad samaysid, la samaysid dadka mufakiriinta iyo culimada, kulana la sameeya, la sheekayso. Ugu dambaynta waa inaad la socotid barnaamijyada cilmiga, maxaa soo biira ugu dambayntii. Waxaas oo dhani waxa weeyaan waxay ka jawaabaysaa maada aqra, maxaan akhrinayaa? Okay, waxaan u imanaynaa su-aasheenii saddexaad. Su-aasheenna saddexaad ee mawduucan ku saabsan waxa weeyaan, ikhwaanii fillah, kayfa aqra, sideen wax u akhriyaa? Okay, kayfa aqra iyo walimaada aqra. Waxaan ka jawaabaynaa laba su'aalood oo is haysta. Su-aashani waxay nooga jawaabaysaa buuggani isdul yaalla, kow, laba, saddex, ilaa haggaa laga gaadhayo, iyo ilmahaa yar uu dhigtay iskuulka hoose oo bilaabaya akhristii, uu korayaa ilaa uu halkaa imanayo, kadibna uu duulayo. Okay, taa maxaa la dhahdaa? Waxaan la idhahdaa limaada naqra, maxaana wax u akrinanaa? Horta maxaa wax loo akriyaa? Limaada naqra? Qur'aankuna uu nooga jawaabay, reer galbeedkuna waxay isku dayen inay ka jawaabaan limaada naqra, maxaan wax u akrinaynaa? Gariib. Waxay yidhahdaan qaar waxaan u akrinaa lilmutca, inaan raaxaysano. Okay, inaan qiraa'ada ku raaxaysano yaan wax u akrinaynaa. Limaada naqra, maxaan u akrinaynaa? Inaan qiraa'ada, akhrista, inaan ku raaxaysano. Okay, akhrista ma lagu raaxaystaa? Ha, haddaa akhrisatid buugaanta romantiga ee romansiga waad ku raaxaysanaysa. Okay, haddaad akhridid buugaanta dagaalada boolisiyeega waad ku raaxaysanaysaa, mutca. Laakiin maxaa ku jira? Saddex mutco, saddex raaxa ku jirta. Awalan, raaxo ah filan inaad daawanaysid sidoo kale. Labo, maxaa ku jira? Raaxo fikriya, luqadaada raaxo fikriya. Sidee loo dhigaa istaraatiijiya lagu soo qabta khaynin, filin oo kale laga sameeyey. Sidee gabadh aad jeceshahay loo shukaanshadaa yaad ka baran karaysaa. Okay, saddex, waxay korinaysaa mutcadaasi adab luqadaada, luqadaadaa qurux badnaanaysa. Sideed u isticmaali luqadaada, af Soomaaligaaga, Carabigaaga, Ingilishkaaga, Faranjigaaga, Talyaanigaaga, afkaad ku hadashidba, sideed ugu isticmaali biasaaliib mukhtalifa. Waa mutca. Dad baa saa dad waxay idhahdaan waxaan u akrinaa albaxsu almustamir waddiraasa, inaan samayno recherche aan kala go' lahayn, iyo maxaan u akrinaa, iyo inaan diraasaad samayno. Taasina waa sax. Okay, baxsigu muxuu kuu dirayaa? Matalan waxaad baaraysaa insaanku siduu Qur'aanka uga soo arooray. Bal weydii sheekh, wax ka tirahdaa alinsaanu fi lqur'aan iga shakee. Alinsaan fi lqur'aan min bidaayati suurati, maxaa dhahdaa, suurati Alfaatixa ila aakhiri suurati Annaas buu kusoo aroortay. Suuraddu insaan ka maqaya ma jiro, bianwaacihi, isagoo gaala, isagoo muslima, isagoo munaafaqa, isagoo munaafiq mukhlisa, isagoo tuuga, isagoo khaa'in hayn, isagoo dad laynaya, isagoo dadka badbaadinaya, isagoo maaragtay ruux leh, isagoo bilaa ruuxa, isagoo dadka maaragtay xoolooga qaadanaya, isagoo dadka xoolooga ilaashanaya, isagoo dadka kulla wax kastoo insaan ka dhaci karay dhan Qur'aanka kusoo aroortay. Alinsaanu fi lqur'aan limaada? Waxaa kaloo kusoo aroortay khasaa'is linsaan, insaanku muxuu yahay asalkiisu. Waxaa kaloo kusoo aroortay insaanka marka in la fahmo la doonayo sidee loo fahmi karaa. Marka Alinsaanu fi lqur'aan haddaad baar tirahdid, okay, waxay kaa doonaysaa inaad akhridid ugu yaraan 30, 40 buug oo insaan fi lqur'aan ku duuraysa, oo uu ka mid yahay kutubta uu ka qoray Cabaas Maxamuud Alcaqad raximahullah. Okay, waxaan u akrinaa baxsi. Mid kale jirta, waxaan u akrinaa inaan wax barano. Maxaan baranaynaa? Sida wax loo qoro. Waxaan doonaya inaan écrivain noqdo, inaan wax qoro. Sida wax u qori? Waa inaan wax qori. Laakiin anigu waxaan la yaabaa Soomaalida saddex qolaan way qoraan iyagoonan akrin wax badan. Marka muxuu qori? Sheekadii xaafadaha laga sheekeynay qori. Waxaan arkaa dad hadla, telefisonka yimaada, hadla, sheekeeya, iyagoo wax badan akrin. Maxay sheegayaan? Waxaan iska maqli jiray sheegaya, wax cusub ima sheegaya. Waxaan kaloon arkaa qaar khudbadaha jumca akhriyo, culamaa, waxay sheegaan waxa qof kasta oo garanaya sheegaan. Miskiidka markaad imatid, wuxuu yidhi Daariqa Suweydaan, buug iyo qalin soo qaado, khudbadda dhegeyso. Haddaad khadiibka markaad dhegaysatid 20% ugu yaraan aad ka faa'idaysan weydid, iska bedel khadiibka, miskiidka la tag. Miskiidka aad istirahdid maalin walba 20% macluumo jiidaad ka helaysaa, dhegeysu kaaga, lianna wuu soo dadaalay. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil muxuu dhahdaa? Wuxuu dhahdaa ducaadda markuu la hadlayo, dadka madaxooga u naxa, ka naxa, u naxariista. Maxaa yeelay maskaxdan kuu imatay ku sugaysa, waxaad ku shubaysid soo baadh, waxaad soo baadhay oo soo qarbalaysay ha noqoto. Marka maxaan wax u baranaynaa? Inaan wax akrino, inaan khudbad jeedino, inaan muxaadaro jeedino, inaan dowro bixino, waxbaan u akrinaa. Okay, alqiraa'a alxaqiiqiya maxaa loo akriyaa? Limaada naqra? Baasha bay kugu jawaabaysaa, waxay kugu jawaabaysaa si aan horumar u gaadhno. Marka maxaan odhanaynaa? Qaacidooyinkan niberi yaa ka soo baxay kan: laa tanmiyata walaa tatawura biduuni qira'a. Okay, horumar ma dhici karo, inaan kaa yari ma horumari karo, da'diisu way weynaani. Qaar baa ku odhanaya, wallahi alxamdulilah, dhalinyaran ahay, maanta waan weynaaday. Da'dooda ma weynaatay ma, laakiin ilmahani waa inuu la koro cilmiga. Marka laa tatawura, laa tatwiira, laa tanmiyata biduuni qira'a, qofku ma horumari karo bila akhris. Taa way noogu jirta baasha. Okay, taasi waa midda kale. Midda labaad, halkan maxaa ku jira? Xaggan maxaa ku jira? Waxaa ku jira waxa noloshu u baahan tahay. Xaggani waa noloshii, xaggan waa baddii, xaggan waa cirkii. Noloshu waxay u baahan tahay kutubtay ku dhex jirtaa. Alxayaat bixaaja ila alqira'a, ila alcilm. Noloshu waxay u baahan tahay aqoon. Aqoonta iyo noloshana waxaa u dhexeeya qofka. Qofku marka waa inuu nolosha cilmiga ku tatawuro si uu nolosha uga qabto. Limaada naqra? Maxaan wax u akrinanaa? Waxaan wax u akrinaynaa midda kale, sallaankan baa la koraya soo maha, lijawdati alxayaat, inaan nolosha qurxino, qualityga nolosha inaan hagaajino. Okay, intaan baan kaga baxaynaa limaada naqra. Waxaanu imanaynaa kayfa naqra. Okay, sidee baan wax u akrinaa? Kayfa naqra. Okay, inantaa yaree fariidda ah, inantaa yaree fariidda ah, kursigeygu waa buug. Ya, kursigeygu waa maxay? Waa buug. Bahalkan la idhahdo, maxaa dhahdaa, nalku waa inuu buugga ku hagaagsan yahay. Nalkan caadiga laguma hoos aqriya wax, waa inaad isku hagaajisid sidaad xarfuhu indhahagaad u naxariisanaysaa. Okay, fadhigeygu waa fadhi qurux badan. Waxaa jira aljuluus alsixi, fadhiga sixiga bay fadhidaa, saani bay u fadhidaa, dhabarkeegu wuu tiirsan yahay, lugaheygu se u fadhido waa sax weeyaan, buuggu inta uu jiro waa sax weeyaan. Waxaasoo dhan waa wax laga shaqeey weeyaan. Okay, su-aashu waxa weeyaan, ikhwaani fillah, kayfa naqra? Sidee wax u akrinaa? Kayfa naqra? Okay, waxaan ka jawaabaynaa ilaa iyo toddoba arrimood baan ku soo koobaynaa. Kow, waan soo koobaynaa insha Allah si aan waqtigan u faysano. Arrinta koowaad waxa weeyaan tacalam fanna alqiraa'a, sida wax loo akhriya baro, tadarab, dowro u qaado. Sidee wax loo akhriya? Kayfa naqra? Sidee wax u akrinaa? Dowro u qaado. Sidee wax loo akhriyaa? Indhahaaga sidee lagu raaxayaa? Maskaxda sidee loogu raaxayaa? Qalbiga sidee loogu raaxayaa? Kitaabka la dooranaya sidee loo doortaa? Kullu dalik. Okay, labo, xadid kitaaban, kitaab xadid aw kitaabayn, amba laba kitaab ood akhridid bishii. Hal livre, hal buuga amba laba buug dooro ood akhridid bishii, ha ka badin, waktigana u qaybi bas, laakiin dhammee. Saddex, hadaf qor aad u akhrinaysid. Buuggan maxaa u dooratay? Waa hadaf khaasa. Maxaad wax u akrinaysaana? Waa hadaf caama. Qoro limaada taqra adaan sheegayna wey.
Okay, waa saddex baan soconnaa. Afar, baro alqira'a aljamaaciya, sida dadka collectiveka, sida dadka loola akriyo. Waa saddex shay. Kow, kitaabkan laba qonoo saaxiibadaya u dhiib amba inama saaxiibadaya soo wada akhriya, ka niqaasha. Soma maxaa taa dhahdaa qira'a jamaaciya. Laba, sida kale wax weeyaan, buugga markaad akhrinaysid, kaali saaxiibkayo, kor u qaad ay dhegeysa dhe, akhri, waa isla saxaysiin. Taana waa qira'a jamaaciya. Mid saddexaad baa jirta waa qira'a jamaaciya. Ta saddexaadi waxa weeyaan in buugga inta la akhriyo laga soo qoro khulaaso, mukhtasar, wax yaroo kooban, kadibna wixii la soo qoray la iskula yimaado. Taana barta. Arrinta afaraad, shanaad, istamtic bilqira'a, qiraa'ada ku raaxayso. Sida aad ugu raaxaysatid telefisonka markaad daawanaysid, ama markaad kubadda ciyaaraysid, ama markaad dabaalinaysid, ama markaad cunto cunaysid, ama markaad galmoonaysid, ama markaad tukanaysid, ama wax kasta ku raaxaysata, soo maaha? Ya sidaa ugu raaxayso. Maanta kitaab cajiibaan akhriyay, macluumaadkan ka helay weligii ma helin. Istimtaac ku sameeya, baro, waa la bartaa. Nawic alqira'a, qiraa'ada kala duduwi. Maaragtay, haddaad maanta akhriday buug falsafada, beri waxaad akhridaa buug saynaysa oo yaroo kooban oo culumta tabsiidanaya. Maalinta kale waxaad akhridaa buug adaba, xagga dhaqanka iyo adabka ka sheekeynaya iyo luqadaha. Maalinta kale waxaad akhridaa buug xubbiga ka hadlaya iyo fanka. Maalinta kale waxaad akhridaa buug diina oo cibaadada iyo salaada ka hadlaya oo ruuxiya. Maalinta kale waxaad akhridaa buug fikriga oo maskaxda korinaya. Yacni tanwiici, nawic alqiraa'a, ijcal alqiraa'a, qiraa'ada waxaad ka dhigtaa sahayda ugu weyn ee caqligaagu helaya akhrista weeyaan. Haddii kalese akhrista haddaa akhrin weydid, mushkiladaadu way baraduutaa. Okay, su-aashii kale aan imanaa. Okay, su-aasha kale waxa weeyaan, sideen u doortaa kitaabkaan akhrinayo? Okay, kayfa akhtaara alkitaab alladhi aqra'u? Kitaabka aan akhrinayo sideen u doortaa? Okay, asaaskaan ku doortaa kitaabka? Dad baa su-aasha aad isku weydiiya. Kitaab baa inaan akhriyo doonaya, kutubtu way badan yihiin, sideen u doortaa? Horta waxaad eegataa afar shan shay oo muhiima. Shan micyaar baan ku siinaa, shan norm, shan miisaan oo wax lagu doorto. Kow, takhasuskaaga. Maxaad dhigataa? Maxaad barataa? Cilmigaagu muxuu yahay? Okay, macallimaan bartaa, sportigaan bartaa, dadka inaan baro. Waxaan bartaa diintaan bartaa oo takhasuskayga, shareecaddaan bartaa iyo qawaaniinta. Waxaan bartaa cilmiga xadiiska, waxaan bartaa cilmiga fiqiga, waxaan bartaa maaragtay science politicalka, political science-ka, waxaan bartaa economic, waxaan bartaa social, waxaan bartaa dhakhtarnimo, waxaan bartaa engineer, waxaan bartaa wax doonto. Takhasus bartaa, specialist. Marka aad buug dooranayso, waxaad ku dooranaysaa calaa xasabi takhasusika. Takhasuskaagu muxuu yahay? Maxaa imika soo baxay takhasuskaaga? Kow. Labo, waxaa lagu doortaa calaa xasbi alhiwaaya. Hiwaayadaadu waa maxay? Maxaad jeceshahay? Maxaad ka heshaa? Habbigaagu waa maxay? Habbigaagu ma sport baa? Habbigaagu ma maaragtay muxuu yahay? Jaanibkeed nolosha habbi aad kaga tahay? Qoyska maxaya? Habbigana dooro, muhiim jiddan weeyaan habbigaaga inaad dooratid. Arrinta saddexaadi waxa weeyaan almacrifa daruuriya. Adduunkan waxaa jirta wax necessary inaad baratid. Waxa necessarka waa maxay? Diintaada necessary. Waxaa necessary waaqicaad ku nooshay inaad baratid, waa necessary, waa inaad baratid. Okay, ta afraad, shaqaad ka shaqaysaa. Shaqada aad ka shaqaysaa tartan baa ka jira. Tartanka ka jira waa inaad baratid shaqadaas wixii kobcinayay. Cilmigaasina waa muhiim, shaqada kobcinteedu waa muhiim jiddan. Okay, ta shanaad ee ugu dambaysa waa maxay? Waa inaad baratid ood akhristaada normiga aad ku darsatid mawduuca la yidhaahdo maxaa horumarku gaadhsiinaya. Okay, intaa marka aad samaysid, waxaan ku barayaa sida kitaabka markaa loo doorto. Okay, intaa waad ku dooranaysaa shantaa shay aan kuu sheegay. Okay, xafid shantaa shay: waa takhasuskaaga, waa hiwaayada waxaad jeceshahay, hobbigaaga, waa waxa necessary inaad dooratid, waa waxa shaqadaada la xidhiidha, waa waxa horumarku gaadhsiinaya. Shantaa shay markaa kitaabkiisa u dooran shantaa shay ka hadlay. Markaad maktabadda tagtid, buugaanta meesha laga iibsado, ambase meesha buugaanta laga akriyo, amba aad tagtid meesha maaragtay jaamicadda qaybta buugaantu taallo, markaad tagtid adoo shantii haysta aan kugu akhriyay iminka, waxaad eegaysaa laba arrimood oo kale. Buuggii takhasuskaaga markaad eegtid, waxaad eegaysaa dhinaca ugu dambeeya kitaabka waxaa lagu qoraa kitaabkan muxuu yahay. Akhri, waa muhiim jiddan. Qabla an tashtari, intaad iibsa kitaab, intaad akhri, isku daalin, agga akhri.
Laba, waxaa la eega ayaa qoray kitaabka. Waxaa jira laba arrimood oo muhiim ah oo dadku ay ku khaldamaan. Waxay ku khaldamaan qof magac weyn oo kitaab qoray, laakiin waxbay ku qornayn kitaabka. Magaca iibsadaan, kitaabka ma iibsadaan. Taa iska ilaali. Labo, kitaab aad u qurux badan. Imika kitaabkan daabacadiisu way yara foolxun tahay, ku hor weegyahay. Kitaabkana daabacadiisu way qurux badan tahay. Okay, kani uu ku soo jiidani, kana uu ku eryi. Adigu markaa ha eegin quruxda, ma gabadh baa guursanaysaa? Waa cilmi. Kani eeg markaas. Okay, excellent. Labadaa shay markaa maxaan ku yidhi? Qofkana akhri, he, isla markaasina maxaad dooranaysaa? Waxaad dooranaysaa baan ku yidhi taas. Okay, maxaad iska ilaalinaysaa marka haddaba aad wax akrinaysid? Ya ile waxaad akhridaa inaad sideed uga faa'iidaysaa wixii aad akrinaysid? Su-aashaa waa iga horeysa horta. Okay, what, kayfa nastafiid wixii aan akrinay? No, ninka libaaxa, ninkaasi siduu wax u akrinay, waxaa soo bugaana markuu dhameeyey uu seexday oo kan buu la dabaqsanaya, saa buu hurdaa, xataa uu ku seexanayaaba, xataa alqiraa'a, xataa yanaam, ilaa uu seexanaya. Marka ninkani taswiirtiisu waxay kutusaysaa kam qara'a, imsuu akhriyey, wa kayfa yaqra', siduu wax u akhrinayaa. Sixi maaha sani, sixi maaha, caafimaad maaha, laakiin uu daalay, laakiin xubbi baa ku jira. Midaan sheegi joona sifaat alqaari. Marka ninkani eega, u fiirsa ya ikhwaani fillah, kitaabkan uu akrinayo, waxaan u wada akrinayo dhan waxaan ka hadlaynaa sideen uga faa'iidaysanaa waxaan akrinayno. Kow, iska ilaali laba arrimood. Kow, iska ilaali laba arrimood. Kow, kasalka, caajiska iska ilaali. Qiraa'adu waa wax adag, waa dhaqan adag. Maalin baan ka sheekeyn doonaa, dowlaadka noo socday kuma jirtaa, sideen caadatu lqiraa'a iyo caadaadka si fiican saan u yeelnaa. Kow, iska ilaali kasalka. Labo, cadowga akhrista iska ilaali. Cadowga akhristu waa maxay? Ma taqaani cadowga akhrista? Ragga hor fadhaa weydiinaya. Cadowga akhristu waxa weeyaan, kow, waxaa ka ma taqaani cadowga akhrista? Telefishoonka. Cadowga akhrista laba maxaa u ah? Okay, siyaaraadka badan. Cadowga akhrista maxaa saddex u ah? Mujaamalaadka, nolosha iska mujaamalaadka. Maanta hageen tagaa, iska soo ciyaar. Maanta hageen tagaa, iska soo sheekeeya. Mujaamalaadka. Okay, waxaas oo dhani waxaa dhahdaa waa maaragtay waa
Social media.
Social mediaga oo maaragtay waxba laga akhrisanan, mobilka, kullu hada technologiga oo dhan waxba laga faa'iidaysanaya. Okay, waxaan ka baxayaa markaas sideen uga faa'iidaysanaa waxaan akrinaa? Waa inaan iska ilaalino caqabaadka. Labo, waa inaan
Sheekh, daqiiqadaha inoo dhiman, insha Allah.
Okay, waa inaan cilmiga iyo maaragtay waaqica inaan maaragtay ka faa'iidaysano oo maaragtay isticaana aan sameyn. Waxaan ka faa'iidaysano ila maxaan ka faa'iidaysanaa akhrisii? Waxaan ka faa'iidaysanay inaan la sheekaysano mufakiriin iyo kutaab waaweyn. Aristotle wuxuu qoray iyo Ibnu Sina iyo maaragtay Ibnu Cabaas iyaan maanta akrinayna. Kutubta markaad akrinaysid, anu waxaan kugu waanin lahaa ka bilow kitaabka basiidka ah ee fudud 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 ka bilow. Kitaabka basiidka markaad ka bilowdid, mar akhri kitaab basiida ku noqon mar labaad. Rag baa jira kutub yaroo rasaa'il ah oo culimmadu ay qorqoreen iyo sitaan 5 sano, 5 cisho, 10 cisho. Kitaabku waaba 50 baash, waa 60 baash, 100 baash weyn. Maxaa ka sitaa 100 baash? Mar akhri isaga, waa inta weliba gaaban. Marka mar akhri kaas. Kitaabku hadduu mutawasit yahay, 200 beg, 300, afkaris yara dhexaa tahay, laba jeer baa lagu noqdaa. Kitaabku hadduu yahay camiiq, uu gundheer yahay, uuna ballaaran yahay, mucaqad yahay, dhowr jeer buu noqdaa. Qaar baa 10 jeer lagu laabmaa. Marka taasina waxa weeyaan waxaan maaragtay aan odhanay see waxaan u akrinaa. Waxaa kaloo jirta inaan baranno fanka maaragtay comparationka, comparison, see lasku kutubtani muqaarana u wada baahan, waa lasku muqaarana, waa inaan baranno. Okay, marka dambe waxaa fiican saa wax uga faa'iidaysatid maqaal qor. Wixii aad akrinayso o dhan adu qor. Waad khaldantay, qor. Dad baa ku oran doona waar afkaagu foolxunya, Faransiis xun baad ku qortay, Ingiliish xun baad ku qortay, Carabi xun baad ku qortay, Soomaali xun, adu qor, ha joojinin. Okay, markaas intaasi akhristaan kaga baxnay. Waxaa jira cilmiga waa loo dhoofaa. Dadku cilmi say u bartaan safar bay galaan. Ya sare ugu qabta xamale. Marka waddan kasti oo tagtid aqoon baa taal. Mar dhowta Maraykankaan tagay, aqoon badan baa kasoo bartay. Ingiriiskaan tegi doonaa, Jarmal baa tegi doonaa, waddano badan aqoon baa ka baranaysaa. Marka u dhoof, laa tatawaqaf can safar. Xataa haddaad joogtay Soomaaliya, Soomaaliya dhexdeeda u dhoof. Mujtamacaadku way kala duwan yihiin.
Reeruhu way kala duwan yihiin, magaalooyinku way kala duwan yihiin. Waa cilmi waxa ku jira. Marka safar gal, rixilaad gal, ha istaagin, statiko ha noqonin, waa cadow. Ugu dambayn, si aad musaqafo u yeelatid, maxaa loo baahan yahay? Inaad tagtid oo bedel muxaadaraadka cilmiga ah iyo meelaha fikriga laga niqaashayo ee dowraadka ka soconaya wax laisku weydiinayo, gal oo ka qayb gal. Intaas baan kaga baxaynaa insha Allah darsigeennii ugu horreeye ahaa musaqaf alfikr. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayran.
ما شاء الله تبارك الله sheekh, Allah ku nuuro, jazaaka Allahu khayran. Waxaan filayaa meelo tiro badan inaad taabatay iyo qaybo aad u qurux badan oo runtii qofka Soomaaliga Muslimka, hadduu doono, waxaan isleeyahay khayru muslim buu noqon karaa oo ka faa'iidaysan karaa. Laakiin waxaan isleeyahay dabcan qofka aan hadda la hadlayno waa qofka Geeska Africa ka soo jeeda ee raba in uu hore u maro. Waxaan aad kaaga mahadinayaa, sheekh. Ummatu lqiraa'a, ummatu iqra laa taqra inay noqoto waa qariib weeyaan. Marka biidni illahi alkariim waxaan sheekha weydiinaynaa, walow aan isleeyahay mawduucu fanole fari kama qodno oo aad buu maaragtay u baahan yahay in lasii qodo oo la dhaadhaco. Waxaan si degdega inta uu sheekhu inoo soo noqonayo aan walaalaha yacna fikir yaroo degdega maanta, maadaama uu technologygii maaragtay uu buuxo. Technologyga waxaa looga faa'iidaysanayaa baaritaanka. Iminka 30 sano ka hor sidii wax loo baarayey maanta way ka sahlan tahay. Laakiin dhinac kale markaad fiiriso, nasiib darro, waxay sheegaan dadka wax qora ama baaritaanka sameeya tayada mararka qaarkood, qualityga ay leedahay researchiga mararka qaarkood la sameeyo, in ay kuwii hore mararka qaarkood ay aad kuwii hore u taya badnaayeen. Maxaa yeelay copygaa ku yaraa, waxa ku yaraa plagiarismka wax la yidhaahdo, in uu qofku qof kale wuxuu qoray uu isagu magaciisa isku sameeyo oo buuggii uu isagu leeyahay uu ka dhigto. Aad bay u yarayd waayadaa hore, laakiin hadda waxaad moodaa in shortcut, yacna meel yaroo degdeg ah uga dhaco, maaragtay, kasoo qabso oo wax adigu aad leedahay ka dhigo. Laakiin dhinaca xaqiiqadu waxa weeyaan in horumar uu jiro, technologyguna hore u maray, ardaydana loo fudaydiyey runtii, iyo qof kasta oo baadhitaan raba in uu wax baaro in uu si sahlan wax ku baari karo marka ay dhab ka tahay baadhitaankiisu iyo inuu maaragtay cilmi uu ziyaadsado. Technologyga ama maaragtay social mediagu ma wada xuma. Social mediaga waxaa ka mid a YouTube-ka, laakiin waxa wax kastaba xumaynaya ama wanaajinaya waxa weeyaan adigu dariiqa aad u aadaysa iyo meesha aad marayso. Saas awgeed haddaad maanta ku dhifato, hadda saad iila hadlayso ama aan kula hadlayo ii daawanaysid, haddaad ku dhifato YouTube-ka aad geliso "Sideen u abuuraa ama u samaystaa dabeecad akhris", isha waxaan ku dhifanaya hadda intuu sheekhu akhrinayay buug la yidhaahdo "Sideed wax u akhrini adiga oo karhaya wax akhriska". Marka tips waxay ku siinayaan caqli iyo farsamo iyo tactic baa lagu siini aad wax ku akhrido oo markaa ay dabeecad ay kugu noqoto. Waxaan rabaa oo kale in aan walaalaha la wadaago culummada waaweyn laftigoodu inay qoreen kutub la xidhiidha akhriska. Mathalan Doctor Yuusuf Qardaawi oo kale, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadka u adkeeyo, cimrigiisa Allaha dheereeyo, waxaa jirta kitaab uu qoray oo cajiib ah oo la yidhaahdo Thaqaafatu Daaciya, siduu qofka muslimkee daaciga uu wax u akrinaya. Waa ka sheekheynii inoo soo laabmay, jazaahu Allahu khayran. Soo dhowow sheekh, baaraka Allahu fiik. Siduu wax u akrinaya. Marka kitaabka wuxuu ku soo ururiyey Sheekh Qardaawi runtii waxa uu u baahan yahay qofka muslimka ah, iska daa qofka mufakirka, qofka caadiga ee daaciga caadiga wuxuu u baahan yahay inuu barayo, inuu barto. Taariikhduuna ka bilaabay. Cajiib. Sheekhanaa soo dhowow. Qaybtii labaad oo iyaduna runtii u baahan inay sidaas oo kale saacad qaadato waa
Okay.
Hadda saacad baa inoo dhamaatay sidaa nahay, sheekh, khayr Allah kusi.
Wow.
Okay sheekh, marka su'aal degdeg ah, waxaa isugu jira dadka ina daawanaya dad intellectual ah, dad arday ah, dad iyagu da'yar oo raba inay hadda wax bartaan, isugu jira dhidig iyo lab, rag iyo dumar. Mararka qaarkood waxaa dhici karta inayna noo saamixin fursadaha qaarkood in aan kitaabkii aan rabay inaan helo, ama mararka qaarkood in wax inaga mashquuliya, sida haddaba noo sheegtay, ay jiraan oo ay buuxaan qiraa'adii. Qofka Geeska Afrika jooga iyo qofka qurbaha joogay laba fursadood oo kala duwan bay haystaan. Marka su-aasheeda u horreeya waxa weeyaan, sheekh, sideen u noqon karaa qof muthaqafa? Wax badan baa tirsan, meesha ugu baahi badan ee kaga bilaabi karo waa halkii?
Okay, horta waa in thaqaafad iyo kobac caqli iyo kobac maan waxa uuna ka soo harin waa akhris. Walidalik buu Ilaahay u doortay aayadda ugu horeysa Qur-aanka iqra. Cabath maaha inuu Ilaahay iqra un iska idhaahdo. Halkuu ku oran lahaa tukada oo sooma oo cibaadaysta, wacbud rabbaka salli wasum, lama orane, iqra baa, wax akhri. Sidaas sheegtayna ummatu iqra baatat laa taqra, ummaddii wax akhrinaysay waxay noqotay midaan waxba akhrinayn ayay noqotay. Walcajiib waxa weeye kuwa wax akhriyana xashwigay akhriyaan, wax yaroo maalayacnay akhriyaan. Marka anigu waxay ila tahay in wax la akhriyo waa muhiim. Mar dhaweyto dhalinyaro aan halkan wax ugu dhigo aan u diray diraaso, waxaan ku yidhi waxaad soo baadhiin adduunka yaa ugu akhris badan. Diraasada ii keeneen aniga diraasaan hayo isku mid maahayn, laakiin iyagu way soo dadaaleen oo dee internetka waxa lagu qoro bay soo akhriyeen. Waxay ii keeneen diraaso cajiiba. Waddanka ugu akhris badan adduunka waa Nigeria iyo Masar. Nigeria iyo Masar baa adduunyada ugu akhris badan bay ii keeneen. Waa diraaso cilmiya ay soo sameeyeen dhalinyaradan oo jaamacadida wada dhigtay oo master iyo maaragtay sameeyey iyo maaragtay maxaanku idhahdaa sameeyey baccalaureate ama licence. Marka aan ku noqday arrintay soo baadheen, waxaan ogaaday in la eegayo kamiyatu lqiraa'a, quantity-ga akhrista. Alahraam baa la akhriyaa Masar, majada Alahraam dhahdo waxaa siisi doonaya lagu qoro amba Alakhbaar jiroon la dhahdo. Qof kasti oo Masriga u akhriyaa, u iibsadaa. Subax markuu shaqa tagay uu soo iibsadaa. Almasaa baa jirta iyo annahaar, mid dharaartii soo baxday, mid habeenka soo baxda. Kul annaas yaqra'uun, laakiin maxay akrinayaan? Waxba kuma jiro. Mujtamacaadka la yidhi way akhris yar yihiin waxa ugu khatarsanaa waa Jabaanka, laakiin anigu waxaan hayay mujtamaca ugu akhris badan adduunka inuu Jabaanka yahay. Limaada? Lianna kayfa yaqra', quantity-ga maaha, waa quality-ga, kayfa yaqra'. Walidaalika bay Jabaanku horumarkiisu uu rahiib yahay. Marka halkeen ka bilaaba? Anigu laba shay baa jirta. Dadka reer galbeedka joogaayey waxay ka ashkatoodaan waxa la yidhaahdo waqti la'aan. Dadka dhulkeennii joogayna waxay ka ashkatoodaan waqti badan, waxay ku dilaan inay turub ciyaaraan, maqaaxiyaha fadhiyaan, shaa ku cabaan subaxa ilaa habeenka o dhan. Marka waqtiga waxay ku dilaan maqaaxi iyo shaacab iyo majlis inay fadhiyaan. Kuwana waqti baa ka maqan oo shaqay ku maqan yihin, badi way soo daalayaan. Idan labadiiba problemyaa kala haysta, laakiin kani halkan joogaayi lacagu wax ku iibsadana u haystaa, maktabadu tagana way jirtaa. Laakiin kii Afrika joogay maktabadna ma jirto. Afrika maktabad le, Jabuutida, caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti dhahdo, maktabad yaroo waxaa jira Faransiisku leeyahay oo wasaaradda tacaawunka cooperation Faransiiska, cooperation Faransiiska raacsan, iyo mid la yidhaahdo uu leeyahay Sacuudigu oo mulxaqa diini ku dhex taallo yaroo kutub yar carabta. Maktaba caama weli lama sameyn. Waxbaa laga wadaa baa la dhahdaa, meelaha laga wadaa seerdiga iyo waxbay wadaan. Waa waddanka dhan ee Jamhuuriyadda Jabuuti dhahdo bibliotek weyn oo dadka culummadu ay ku laamaan ma jirto. Soomaaliyana waa saa babaaday tii jira jirna. Marka maktabada ma jiraan dhulkeena, waan ogahay, laakiin guryaha culummada maktabadaa yaalla. Aqalkaaga adiba eega, maktabad baa kaa dambaysa, waan arkayaa maktabadaa yaalla guryaha culummada waaweyn ee maaragtay Afrika ku ogahay, oo xaafadooga qaar baa 3000, 4000 yaa gurigeygii oo kale kutubo badan baa yaalla. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, buugaantaa ma laga faa'iidaystaa? Su-aasha labaadii waxa weeyaan, ikhwaani fillah, wafrada waqtigan hayna maanta internetkii buu ku jiraa buugaantoo dhan. Buugaanta Amazonka imika laga iibsadaa bade, kitaabka Amazonka laga iibsadaa, waana raqiis. Kutubta khaasatan Islaamka iyo afcarabiga ku qor waa raqiis, kuwa Faransiiska iyo Ingiriiska yar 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 qaali ah. Laakiin cilmigu waxaa dhahdaa qofka marka uu miisaaniyadda jinaya, waxa dhahdaa Miisaaniyad markaa guriga u dejinaysid waa inay ku jirto miisaaniyatu alqiraa'a. Beri nin baa raacay, saaxiibkay ahaa oo Jabuuti buu joogaa, saaxiib baan hayn. Mishaarkii baan soo qaatay. Markaa mishaarkii soo qaatay baan soo socday, maktabad markaa la furay baan soo maray oo samaynaysay macrad, bandhig kitaab. Waxaan ka soo iibsaday wax ku dhow nus mishaarkaygii ayaan buugaag soo iibsaday. Baabuurkiisaan ku soo qaaday. Markaan uu gaariga soo wada u eegay eegay, wuxuu Sheekh, muu jiraa qof saa bugaan u iibsada magaalada Jabuuti? Waxaan idhi way jiraan hadda bugaan saa u iibsada. Wuxuu laakiin lacag badan baa kaga baxday. Saa su'aasha xasuusanahay, ha lacag badan baa iga baxday. Wuu aamusay. Markii baan ka yidhi,